Jaamacadda New Generation ayaa kasoo kabashada abaaraha kaga qayb qaadatay lacag dhan 15,000,300 oo shilinka Somaliland ah oo iska soo ururiyeen ardayda wax ka dhigata jaamacaddaasi. Waxaanay lacagtani ku wareejiyeen agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland mar uu ka qayb galay madalla ay ardayda sanadkani ka qalin jabinaysay ay ku soo bandhigayeen buugaagta difaacashada aqoontii ay barteen. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation ayaa faahfaahiyey lacagtan ay ku deeqeen, sidoo kalena waxa uu warbixin ka bixiyey ardayda sanadkani ka qalin jabinaysa jaamacadda.
Jaamacadda New Generation University, inta badan jaamacadaha waxaa lagu qiimeeyaa jaamacaddu inay decline ama mataqaanaa inay increase garoobayso ama growing ay samaynayso dufcadaha, bal siday u kala horeeyaan. Hadday dufcaddeenu badan tahay, dufcadaha kalena mataqaanaa ay yar yihiin, jaamacaddu waxaa ku dhacay decline waa la garanayaa. Haddii mataqaanaa kolley waa dareemaysaanoo hadday dufcaddani ay yar tahay, dufcadaha kalena ay badan yihiin, kolley growing inay jaamacaddu inay ku socoto waa dareemaysaan. Weliba anagu waxaanu aaminsannahay inaanu dhinaca quality-ga awoodda aanu saarnay oonu quality-ga aanu xoojinay. Waxaanu noqonay, sidaan u maleeyo, the growing jaamacadaha ugu tayada wanaagsan, sida fiican ee quruxda badanlana mataqaanaaye insha Allah u koraya. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaan culayskaas iyo waajibaadkaa aanu qaadnay inuu Ilaahay nagu asturo. Kolley sidaad ka warqabtaan, jaamacadda New Generation iyo jaamacadaha dalka iyo iskuullada dhammaan waxaa lagu wargeliyey mataqaanaa arday walboo jaamacadaha ku jira inuu bixiyo lacag 20,000 oo shilin Somaliland si loogu taakuleeyo walaaladeena abaartu ay saamaysay, hadday noqoto gobollada bariga iyo hadday noqoto gobollada galbeed, ama si biyo xidhinba loogu sameyn lahaa. Marka jaamacadda New Generation University waxay bixisay lacag 15,312,000 oo shilin. Agaasimaha wasaaradda.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa ardayda deeqdani lacagta ah iska soo ururisay ugu duceeyey inuu Alla xasanaad ugu bedelo, sidoo kalena waxa uu u hambaliyeeyey ardayda dhammaysanaysa sanadkani jaamacadda.
Marka innagana waxaa laynaga rabaa in haddii ay beedmaayo waxa weeye in ay tacliinteennu ay tayadaa gaadho oo ay mashaakilka dalkeena ka jira dhaqaale, mashaakilka siyaasadeed, mashaakilka abaaraha inagu soo noqnoqonaya, mashaakilka kale arrimaha bulsho ee taagan in ay xalliso. Haddii ay waxbarashadeennu mashaakilkeenna xallin kari weydo, markaa waxay noqonaysaa waxbarasho fashilantay. Dadka halkan fadhiya qalin jebinaya, dad fara badan ayaa niyadda waxay maaragtay laga yaabo in ay waxbarashadoodii wax u dhinaayeen ayaa niyadda waxay ka leeyihiin, war annagaa ka war hayna waxbarashada dalkeenna oo waxaa laga yaabaa dhaliilahaas maaragtay. Laakiin waxaan uu sheegaynaa waxa weeye ma aha halkani halka u dambaysa ee laydinku jeeggaraynayo, meelo kaloo fara badan oo laysku jeeggaraynayaa jirta. Meelihii tartanka xaqiiqiga uu ka dhacayay hadduunbaa u gudbaysaan. Haddii aa wax barateen markaasay muuqan doontaa, marka goobaha shaqooyinka la yimaado, marka goobaha imtixaanaadka la yimaado, marka goobaha haddii beemaayo doodaha cilmiyeedka la yimaado.